Halkan oo ah Royal Jet oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dhanka daabacadda Somaliland ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa ka daafureen carwo ballaadhan oo ay kaga qayb qaadanayaan munaasabadda 18-ka Mey. Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha shirkadda Royal Jet ayaa faahfaahin ka bixinaya waxyaabaha ay sanadkani ku soo kordhiyeen shirkad ahaan ay kaga qayb qaadanayaan munaasabadda 18-ka Mey.
Walow sidaad ku aragtaan halkan carwadan aynu kusoo bandhignay sanadka waxaan ugu talagalnay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland alaabo aad iyo aad u fara badan oo kala duwan, taasoo dalka gudihiisana aanu ku farsamaynay badankooda, meelo kaloo badan oo dalalka ka midana aanu qaybo ka mid uga keennay. Marka doorkan waxaanu rajaynaynaa shacabku si weyn inay xusaan insha Allah. Dhammaan gobollada dalka o dhanna waxaanu gaadhsiin doonaa adeegan, anagoo ugu dhilfargarayn doona gobol kasta iyo meel kastaba. Waxaan rajaynaynaa doorkan inay si wacan ugu xusaan, dareenkoodana ugu muujiyaan, si bulshada caalamka ay u tusaan uguna muujiyaan waddankooda iyo dhammaan dareenkoodaba. Taasna waxaan rajaynayna insha Allah inay wax badan sanadka goyn doonto, alaabtana qiimo macquul aanu kaga iibin doono, dhammaanna wax kasta oo lagaga qayb qaadan karo oo calankeeniiya oo aynu ku muujin karnana halkan aan kusoo bandhignay. Runtii saad ka wada aragtaan carwadan weyn aan ugu soo bandhignay, nambar kasta iyo tiro kasta iyo cadad kastana ay ka heli doonaan insha Allah. Waxaan rajeynaya inay soo dhowaan doonaan.
Waxyaabaha maxaa ka mid a garmadii?
Sida aad halkan ka aragtaan dareysyadii, calamaantii waaweynaa, calamaantii yaryar, garamaantii oo noocyo badana, koofiyadihii oo noocyo badan, waxyaabihii loo isticmaalayey ama la ismarinayay, midabadii, sida waxyaabihii kale ee calankeena ku sawirnaa, sida khariiradihii iyo waxyaabihii calankii oo bira nooc walba loo sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad wax badan doorkana cusub aynu ku xusno innagoo midaysan.
Maasanta guddoomiye, fariinta ugu dambaysa dhalinyarada, maadaama uu xuskii u soo dhow yahay, halkana qalab fara badan aad ugu diyaariseen, maxay iga fariin u diraysaa?
Fariin dhallinyaradeenna waxaan u dirayaa, sidaa ka warqabtaan qadiyaddeena hadda meel fiican bay inoo maraysaa. Waxaana u dirayaa inay calankoodu wax badan u tari doono, inay meelo badan oo hadda sida social mediahu uu awood badan leeyahay, sida Twitterka, inay meelo badan uga faa'iideeyaan, aynu gaadhsiinana bulshada caalamka oo dhan astaanteen. Haa, dhammaantii halkan ay ku diyaarsan yihiin. Online baad kusoo dalban kartaa, meesha xaruntaad nagu soo booqan kartaa, goob kastaad noogu iman kartaa. Aad iyo aad baanu xarunta insha Allah halkan waa carwadii, xafiiska ka heli kartaan, carwada ka heli kartaan, goob walba waxaan ugu diyaarinay iyadoo alaabtii diyaara oo cadad walba leh.